Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 17 ilaa 18 ee dugsiga sare Alfaaruq ee magaalada Burco. Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Alfaaruq ee magaalada Burco ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alfaaruq ee magaalada Burco, Xirsi Xaaji Daahir, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu. Waxaanu waalidiinta ku booriyey inay xoojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin maamulka dugsiga.
Taa marka ardayda waxaan ku baraarujin lahaa oo ku dhiirigelin lahaa in la fahmo wakhtiga iyo muhiimadduu leeyahay, lagana faa'iidaysto. Waxa weeyaan taasi wayga baraarujin weeyaan. Ta kale labaad waxa weeyaan, haddaan dib ugu yaro noqdo dugsiga Alfaaruuq, xaqiiq ahaan waxa weeyaan waa dugsi taariikh dheer leh. Taariikhdiisana waxaynu hadda hallan ku soo koobi karro ma aha. Laba qodob mar iyadana ka ishaarayaayoo asaaskiisu wuxuu ahaa 2002-dii, 2003-dii. Baahida keenteena waxay ahayd waxbarashada oo sida runtii waxa weeyaan aynu garanayno halka aynu ka taagnayn, waxa weeyaan gobol ahaan iyo dal ahaanba iyo dalko waxa weeyaan markaa sistamka waxbarasho ka bilaabay aasaaskii koowaad ka bilaabayba.
Xubno ka mida macalimiintii, waalidiintii iyo ardayda dugsiga oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay aqoontu.
Hadday tahay waxa weeye timaha, hadday tahay waxa weeye maryihii oo laysku markaa waxa weeye laysku dhuujinayo, waxyaabahaasoo dhan waa dhaqamo reer galbeeda weeye. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay cidda uu ku dayanayo iyo cidda wax ka qaadanayo inay noqoto waxa weye diinta Islaamka.
Uu sheegay tacab baa laydin geliyey. Tacabkana waxa wanaagsan qofka haddii tacab la geliyo inuu tacabka muujiyo, ma aha inuu khasaareeyo.
Ugu horrayn, ardayda halkan laga xaadirin doono ee kaalmaha galaasyada u gashay waxaan leeyahay runtii ha isdhiganina. Macnuhu ma aha inaa ardayda kale ka qiimo badan tihiin ama ka aqoon badan tihiin ama ka dadaal badan tihiin, laakiin macnuhu wuxuu yahay inaad dadaasheen, karti muujiseen.
Jaamac Cabdilaahi Cali oo ah madaxa wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Togdheer ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal si ay uga gangaadhaan aqoonta ay baranayaan.
Akhlaaqiyaadka haddii aan u gudbo, dee idinkaaba tilmaamay iskuulka Alfaaruq Secondary School inuu aqoon iyo akhlaaqba uu ku suntamoobay oo uu calaamad ay u tahay. Wuxuu kaloo iskuulkan uu isaguna ku suntan yahay inuu yahay iskuulkii ugu horreeyey, marka laga reebo waraysiga aan qaatay ilaanaa rikoodhkii hayee, iskuulka le Candlelight ayaa number one-ka ah xagga diiwaangelinta iskuullada private-ka ah. Iskuulkan Alfaaruq Secondarysna waxaa the second buu ahaa. Taasuna waxa weeyaan waa calaamad gooniya iyo astaan gooniya oo gobolka Togdheer uu ku suntan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsigaasi sare Alfaaruq Secondary ee magaalada Burco. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.